Waan isii daynayaa. Beritoole programka ha ka maqnaanina. Beritoole programka ha ka maqnaanina. Geela doofaar iyo mamaasan waa inaan qabanno. Gebigiinu waxaan iga codsanaynaa. Xasan Daawud, astafurullah dheekh, astafurullah, ilaaha ila Allah, Ilaahaaga ka cabso. Waa Ramadaan weeyaan. War waa parasite weeyaan mamaasanku, c'est des parasites, analphabète, inéduqué. Hay kadaala hay waa dad wada gaajo oo maxaa yeelay waa parasite weeyaan. Hay waa abeeso. Maxay nagu soo biiriyeen annaga mamaasanku? Waddankayba gidaabad ka dhigeen, aboosay waddankayoo nadiifa bay yimaadeen, waddankayoo riish bay dhimeedna gaajay ka dhigeen. Maxay nagu soo biiriyeen annaga? Waxay burburiyaan, baabiyaan mooyaane. Quand tu dis quelque chose, tu dois avoir la preuve et la justification. Okay? Kolkaa wax odhanaysid waa inaad markhaatigii haysid iyo waxaa caddaynaya. Xawa Axmed, waa ku salaamay addo. Soo ma garanaysiin? Waan inii sheegay Xaame Axmed, Xaawe Axmed, waan kugu sheegaya. Mamaasan dambe waa ceeleeye iyo futuud iyo fataad ha noo keenina annaga. Waxaan sheegaya dumarka ceeleeyahan sheegaya ee wiil Muse. Ha noo keenina mamaasan beerjileeca iska daayaya dumarow. Waxaan ku talino dhegaysta. Annaga ayaa raga, annaga curadadiya, annaga ayaa hore reerka hor kacayna. Inigu na taageera, na daba socda, hanaga hor imanina oo hadalla hanaga hor keenina. Hay annaga waxaan garanaynaa wax reerka u fiican iyo wax reerka u xun, waan kala garanaynaa. Hay dumar badanoo waxaan arkay reerka oo dee brobagandi iyo buuq iyo ku jira ya oo ayaan dhawaytoon runta sheegayey. Eeg, dumarka reerkeenu waxa weeye waxa dhibaatada haysata waa xoolo weeyaan, waa xoolo ninkii iibsada uu iska leeyahay weeyaan. Hay iminka dumarkii reerka Isaaq iyo dumarkii reerka Harti waagii dhawatee dagaalku dhex maray, naa kastaba reerkeega way la soo safatay. Hay anaga kuweyn waxa weeye kolba kee u dhaxda bay la soo safanaysaa. Waa dhibaatada naga haysata dumarkeena ya. Ninkan waa u dhaqaysaa, waa u dhaqaysaa, waa u dhalaysaa, laakiin dhiiggaaga male. Haye hodhow toolow ku gawrici hadduu doono ilmihiisa, hadday dagaalna dhex maro isaga iyo reerkiisa, ilmaha aad u dhashay kaabaa ku gawracaya, xitaa reernimo kugu dilaya. Haye oo ku gawracaya, haye oo ku bixinaya. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan, marka dumarka waxaan leenahay na taageera. Waxa rag haddayna dumar taageero ka haynin oo ayna dumarku ka daba heesaynin, ka daba buraanburaynin, ka daba qeylyihin, raggu hore uma socdaan oo dagaalka ma galaan oo ayna tirtirsiinayn. Sidaa daraaddeed dumarka Ciisaha saaxiga ah ee asalka ah ee garanaya wixii xun iyo wixii xun kala garanaya, ee ciisanimadu ay dhab ka tahay, reerkay doonaane ciisaaba ha ka dhashaane, anuu ciisaha ma kala saarsaarayo, kuwa ciisanimadu ay ka go'on tahay baan sheegaya. Waxaan iga codsanaynaa in aadna taageertiin ee aanad naga hor iman. Dumarkan xun ee baraha bulshada ka caytamaya, ee ragga Ciisaha maxaa yeelay shaarka jiidanaya, ee TikTok iyo jooga, ee ku sadaqadaysanaya, ku shaqaysanaya, ha laga qabto dumarka reeraha Ciisaha. Ay ee arsaaqada ka dayaya TikToka iyo si loogu camiro kolba reer caayaya Ciisaha ama ragga Ciisaha caayaya. Soo ma garanaysiin? Wallahi waa runtaada weeyaan, wallahi billaahi oo talkaa waa run. Waa reer abtigaya iska ilow, reer abtiga aabooda wasaan ilow. Kuwaay waxay kugu soo biirinayaan male, walaa reer abti bay yaqaanin. Kuwani waxay dhaafaan male, waa abeeso weeyaan, abeeso abeeso sideedii ah weeyaan. Meel kastaba way qaniinayaan, iyagu waxay qaniinan un bay yaqaanin, wax kale ma yaqaaniin. Hay marka waxa weeyaan mamaasana soo kii lagu yidhi Mamaasan hadduu mid yahayna iska eeg, hadduu laba yahayna kala eeg. Ay hore baa loo yidhi taa, lama aamino mamaasan, weliga ha aaminin. Khalad weyn baan samaynay markaan mamaasan madaxweyne ka dhiganay. On la regrette vraiment. Maantana waan ka calaacalayna, laakiin odayadii xunaaye Sacad Muuse dhaadhaamiinta ahaaba aniga ayaan Ilaahay ha cadaaba aabahooda qusay, Ilaahay ha cadaabo, cadaabta ha geeya, dembiga ayaka noogu wacnaa aabahooda soonka uskaga. Wallahi been baad moodaysiin, been maaha, wallahi wabilaahi oo tallahida. Ilaahay ha cadaabo odayada aabahood wasoonka wasakda. Mamaasan bay aamineen oo mamaahihii adduunka oo dhan halkan ay wada taalloo jira. Mamaasan waa mas aasan, mamaasan nin malagii gelaye, mamaasan ugi mamaasan weliga ha aaminin. Magacaaba ah magacooga magaca ay wataan haddaad u fiirsatiina dadku ma fahmaane, waa ma maan samo, qof aanan maan samayn weeye. Waa habaar odayga Ceelayaa ku habaaray oo yidhi ma maan samina iga tag, uu caymadiyey. Odayga Xasan Gadiishaa soo celiyey 500 oo sannadood ka hor markii buurta City la fadhiyey ayay mijaha qabsadeen odaygii Xasan Gadiidshe, ay ku baaneen. Xasan Gadiidshaa soo celiyey. Haye, oo dhiba odayada Sacad Muuse horta waa wada odayo wada dhaadhaamina weeyaanba, say u dhan yihiin oo dhanba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ee curadnimada si kasta dhinac kasta waa loo siyaasadeeyey, dhan kastaba waa laga siyaasadeeyey. Horta midda ugu horreysa lagu siyaasadeeyey waxa weeye markii la yidhi Dalool iyo Abgaal baan samaynaynaa, laba nin oo ay hooyadii dhashay ayaa laga qaatay oo reero kale lagu daray. Kow, curadnimadii baa laga qaatay oo ogaasnimadii baa laga qaatay. Laba, soo ma garanaysiin, mamaasano uu Ceeleeya caymadiyey oo uu ka yidhi mamaa samiina iga tag ayay soo celiyeen, ay Ciisaa ku soo dhex celiyeen. Waa kaa de waxaan ka helayno. Saddex, Geela Doofaar ina Guuleed Garboole Jabuuti oo meel aana xitaa tuulo keliya ayna ka degin ayuu maxay ahayd odaydii xunaaya Sacad Muuse ee nacalatullahi caleyk intay magaalada Carta ku shireen yidhahdeen oo ogolaadeen Geela odayga xunaay markuu ku ooyuu yidhi madaxweyne iga dhiga Ceelayaan haye, ay yidhahdeen haye, oo ay raggii Furlaba diideen. Kow, waagii Maxamuud Xarbi uu baratamayay ayay mamaasan ina Geela Guuleed Garboole uga soo baxeen, yidhahdeen Ceeleennimo uga soo baxeen. Waa dhaadhaamiin sidoodii we. Annaga hadee toole waxa weyn waa inaan iska wareejino curadnimada reeraha kale. Wiil Muuse aan u wareejino. Haddaan Sacad Muuse nahay waan ku fashilanay annagu curadnimadii. Been maha waxaan idin sheegay, waanu ku fashilanay, ku fashalinay, ku fashalinay, ku fashalinay. Waa inaan iska wareejino haddii toole, amba reerka Yonis Muuse aan u dhiibno, amba reerka Bidda Muuse, amba reerka Moore Muuse. Waan ku fashilanay annagu haddaba hogaamintii reerka Ciise waan ku fashilanay, doqoniimaan noqonay. Hay, runtaan iska sheego, beeni maxay qaban buu yidhi, Booramaan ku dhashay. Waanu ku fashilanay, waanu ku fashilanay, waanu ku fashilanay. Waxaana fashiliyeyna Sacad Muuse oo dhan uma dhanne, waa reer Sacad Muuse a ka mida waxaana fashiliyey. Imakay wada cadhoonayaan haddaan farta ku fiiqo, ay odhanayaan maxaad annaga dadka nooga dhex saaraysaa, laakiin waa dambiilayaal weeyaan oo runta la iska sheegaaye. Waxaa dhibaatada noogu wacan waa iyaka weeyaan, ilamaa maantay ka waantoobi laayihiin ay daba ruxaynayaan. Sidaa daraadeed waxaan ka codsanayaa, war eeg, hees baa jirta uu qaadi jiray Cumar Shooli mise Digfeer bay ahayd, wuxuu odhan jiray: ninba gabanka uu dhalo, ninba gabanka uu dhalo, maxay ahayd, ma markaad gaajootaad garabba maalin dubataa, inan waad gaboobiye isgaadhoo isdaba qabo, ya inan waad gaboobiye isgaadhoo isdaba qabo. Ya marka waxa weeye reeraha aan ka hadlayo, amba Furlaba ha noqdaan amba Wiil Muuseba ha noqdaane, waxaan walaalayaalow niga codsanaya, Ilaahayna ka baqa. Dhulku waa dhulkiinnii, dadku waa dadkiinnii, maahin dad soo galaytiya oonan dadkan ka naxaynin, oonan dhulkanin ka naxaynin. Inaad u daba fadhiisatiin dhulkiinnii iyo rajadiinnii iyo jiritaankiinnii iyo waayihiinnii, inaad u daba fadhiisatiin oo baabuurka xagga hore saartiin, ininkuna xagga daba fadhiisatiin, waa wax laga fiican yahay walaalayaal. Waa ininka arkaya rasiiltaagii Bal waa kaaya Cali Sabiix arka, bal waa kaaya Cartay arka, bal waa kaaya Jabuuti arka siday maanta ku sugan tahay, bal waa kaaya Dikhil ordo taga. Maxaa bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, wax ka sii go'a waddanka ilama calanka aa qaadana mooyeen wax kusoo biira maad aragteen? Gidaafadii baa laga guri kari laaya waddankeenni, diimis baa waddankeenni mal. Sharafteenna maaha walaalayaal, sharafteenna maaha waxaas. Waa inaan ka fiicnaana sidaa, waa inaan kor uga baxnaa waxa caynkaasoo kalaa. Faa'iide male, ma fiicno. Bal baaye maxaa faa'iide ka helay imika carruurteennii daawada waa baaba. Bal rajadii eeg, rajadu waa carruurta. Bal carruurteennii maanta u fiirsada, horda Jabuuti dhex mara, carruurteenni way wada waalan tahay, hablaheennii meel kastay daadsan yihiin sida qaruuraxa oo laga faa'iidaysanaya. Inimadeennii waa wada soomeer, way wada waasheen. Dhallinyaradeenii ma tarmayso, dadkeennii ma tarmayaan, reere isguursanaya ma jirto, reere nagu soo biiraya ma jirto. Maxaa faa'iidaa? Waa 50 sano weyn waxaan weynay. Haddee toole sacrifice baan samaynayna, war waan dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa. Reeraha Ciisaha ee territoireka Jabuuti degan ee xoola dhaqatada ah, waxa weeyaan dadka xoolaha jira iyo kuwa heejadaha yaryar iyo tuulooyinka degan, waanu dagaal baanu galaynaa. Dadkan waddankeenna gumaystay waddanka ma degaan. Wa calaykum assalaam Cali Gurmad. Waddankan xidida kuma le, tuulo kuma le, heejad kuma le, wax allo waxay ku leeyihin male. Geeloogu ma daaqo, arigoogu ma daaqo, lodoodu ma daaqdo, waxba ma daaqaan. Waa cidla cad. Magaalada Jabuuti bay ku dhan yihiin iyo agagaarka ayra Belbela iyo qaar yar oo qaxooti oo Cali Cadda ku iminka qaxooti kuwa bariiska lagu siiyo. Iminka dee bariiskii Maraykanku uu bixinaya USAID waa la joojiyey. Iminkay kala yaacayaan, xaggay tagayaan? Dee Jabuuti bay imanayaan. Soo ma garanaysiin? Kuwaana waan u sheegaya, orda dhulkiinni iskaga laama, orda oo dhulkiinni iskaga laama oo iskaga baxa meesha, ninku ma liidinin. Orda dhulkiinni iskaga laama, waa linigu gartay. Haddii tole Ciisaan nahay iyo bilaayana ni kharaajini mayso iyo ceelayana ni kharaajini mayso, iska baxa. Anaa ceelayaa curadkiisa oo nigale right now. No ceelaya ma tiidina, ka baxa meesha aabihiin iyo dugaaggaa tihiin buu wasay. Ordo dhiiggiina soo baara, ordo DNA diina soo baara. Aniga iyo anoo curadkii ceeleeya ah iyo hiniko oo sheegata Qarmooni isku DNA ma nihin. Car waa kaaya nin mamaasani DNA diisa ha soo baaro oo ha barbar dhigo ceeleeyaha kale saxda. Xaaraantii Nebiga xaramay inayna isku mid ahayn. Raggaaya waa Gadabuursi weeyaan, sheegata Qarmuuna waa Gadabuursi asala wey. Maraa reere Gadabuursi oo raggaa naga qabsada, hay way naga soo lumeene. Hay ininkan hayni biiriyaane, annagu uma biira uma baahnin, waan badan nahay. Waan ku ciyaarray adeero, waa dhaadhaamin baan nahay. Wiil Muuse waa dhaadhaamin weeyaan sidoodii ah, nacasyo sidoodii ah weyn oo ilka waaweyn. Mamaasaguna waxay yidhahdeen waa nacasyay naga yidhahdeen. Wiil Muuse waa xoolay yidhahdeen, sidaan doonaan ka yeelnaa wallaahi oo billaahi markay faanayaan. Hay ceelayaan nahay baan ku xadnaa bay yidhahdeen oon ku siyaasadaynaa. Wallaahi been ma waxaan iniin sheegay, wallaahi oo billaahi oo tallaahi sidaa bay ku faanaan, wallaahi oo billaahi oo tallaahi. War waan isii daynaya, laakiin 2026-ka Ciisow diyaar dagaal u noqda. Anu waan soo dhaadhacayaa, qorigaygana waan wataa, waxa la wixii mamaasanaan arkana madaxaan ka saaraya. Hadday holluhu i garab raacaan, horoonuhu i garab raacaan, walaaldoonku i garab raaco, urweynuhu i garab raaco, wardiiqu i garab raaco, soo garaysiin, hawlaqaadu i garab raaco iyo dawiil Muuseba, waxa weyan eydan eydu dhashay, waxa weyan saacad naga qaadani mayso inaan soo afjarno. Aniga un igu soo dabooda xidha gebigiinaba. Kadib markaan dhulka xorayno waa dhargaysiin, gebigiinuba waa dhargaysiin. Guri qof kastoo, qof kasta guri buu helay, qof kastoo Canfara oo territoireka Jabuuti u dhashay guri buu helay, shaquu helay, carruurtiisu iskuul bay helay, nolol fiican buu galay. Qof kastoo Ciise ah waa lamid, nolol fiican baad gelaysiin, guri fiican baad gelaysiin, shaqo fiican baad helaysiin, sharaf bay yeelanayaan carruurtiin, inninkaa sharaf yeelanaya. Masaajidda fiican baan inii dhisaynaa, Qof kastiba shaquu heli doonaa. Nadiif biyo fiican baad heli doontiin. Aqal nadiif oo ubax aan ka hor beernay baan iyaa siinay. Diimis ma arkaysiin, wax kasta waan ka safaynaynaa. Waddanka bashbash iyo barwaaqaan ka dhigaynaa. Dakhtarro fiican baan dhisaynaa, iskuullo fiican baan dhisaynaa, ciidamo fiican oo tayale taag baan dhisaynaa, warshado fiican oo ka shaqaysiin baan dhisaynaa, biyahaan macaanaynaynaa, warshadaha nuclearka ee soo saara korontada ayaan dhisaynaa, khayraadka badda iyo beriga ku jiraan la soo baxaynaa, reeqyo waaweyn waaweyn baan dhisaynaa, highwayaal baan dhisaynaa, bandarada dheerdheer oo mureelaan dhisaynaa. War waxa weyn intaa waxaasoo dhan baan ina maskax baan ina haynaa. Dad bilaa maskax oo xawayaan oo xoolahoo kale ka daran oo xooluhu ka aqli badan yihiin baad tidhahdna maamula. Xaggay kuwa ay nigeynayaan bal waaye? Anaguna maskaxdii dunida oo malaasan baan inii haynaa, halkan nii fadhida, oo rabnaa inaan iniga faa'iideyno oon wax inigu qabanno oon sharaftiinni iyo cisigiinni iyo karaamadii iyo nabadgelyadiina ku ilaalino oon Qureesh inaga dhigno, ni cadcadayno. Hay inaguna diimis iyo xaar iyo gidaafad iyo kaniiciyo kooraan la'aan iyo cunto la'aan iyo biyo la'aan ayaa rabtiin inaad ku dhex noolaatiin. Maxay tahay nolosha caynkaasi? Waa jannadii iyo cadaabtii waxaad kala dooranaysiin ood leedihiin jannada ma rabna, cadaabtii baan rabnaa. Bal isku fiirsada. Mara mamaasaka waalan mase ninkaa waalan? Mamaasaka waa opportunist weeyaan, waa nin gaajoonaya oo opportunist ah, waa waraabo qaawan, waa abeeso gaajoonayso meel qaniintay. Aan ka fujino. Maad og tahay sanadkii budgetka waddankeenna soo gala? Ima aaminaya de Caliyow, budgetka waddankeenna soo gala boorka oo kaliya waxaa ka soo gelayay 3 bilyan oo dollar, haddii aad Faransiiska taqaanina 3 milliards de dollars US. Maad og tahay warshadda nuclearka ah? Horta dadkeenu waxay haystaa nuclearka inuu xaaraan yahay oo mamnuuc yahay. No, nuclearka waxa la civilian nuclear energy ka laga sameeyo waa xalaal weeyaan, cid laga hor joogsan karaayo male. Waxa kaliya oo la diidan yahay waxa weeyaan qoladan International Atomic Energy Agency kuwa la yidhaahdo ayaad heshiis la saxeexaysanaysaa. Waxa weeyaan deesheega plutoniumka ka soo baxa, eeg, uraniumka waxaa kaliyaad u baahan tahay 3% inaad ku samaysid waxa la yidhaahdo enrichment, la yidhaahdo enrichiment de uranium à 3% ayaad ku samaynaysaa kaliya. Kolkaas énergie atomique taabaa laga dhaliyaa. Tu peux pas aller jusqu'à 30% ou 60% d'enrichissement. Ok, wax haddaanad aqoon u lahayn, Caliyow. No, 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 nuclearka waa ka laga faa'iidaystaa. Eeg, waxbaan kuu sheegaya, ay dhegeyso. Mad maqashay equationgani Albert Einstein, E equal MC au carré? Waxay ka dhigan tahay, maad garanaysaa? L'énergie égale matière multipliée par les speed, maxaa lagu idhahdaa, la vitesse de la lumière au carré. Waxaad kalood odhani kartaa, waxaa kalood odhani kartaa, waxaa kalood odhani kartaa vice versa, waad bedeli kartaa. Okay, marka waxa weeye in yar in yar oo uranium, hadda wax yar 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 oo uranium waa matière. Taasi matter baa lagu dhahdaa Ingiriiska, matière baa la yidhahdaa. In yar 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 oo uraniuma iyadu waa matière. Waxaad ka samayn kartaa energy, ma garanaysaa? Haddaad u multipliyeysid miisaankeega, miisaanka ay leedahay haddaad ku multipliyeysid xawaaraha tariigu ku ordo oo ah 300,000 oo kilomitr sakankii, laba goor isku multipliyeysid, waxaa ka soo baxaya koronto. Koronto xaddaafa, hadda xaddaafa, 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 xaddaaf, nacam, xaddaafa oo ku filaanaysa Geeska Afrika oo dhan baad ka soo saaraysa. Waa fasax, waa la ogol yahay nuclearka. Waxa weeyaan uranium waan haysanaa.
Yellow cake baa la yidhahdaa, il est dans la nature. Anigu ima waxaan ku leeyahay californium baasha la yidhahdo oo uranium oo dhagaxa californium oo qaali ah, qaali ah, qaali ah, buuraheennay ka buuxdaa. Beryllium buurta nimanka saw ee Boorama agteeda Jaynisku maxay ka qoran? Waa beryllium waxay ka qoraan. Maxaa laga sameeyaa beryllium? Warshadaha Jayniiska oo dhan berylliumka waxaa laga sameeyaa madgarani waa ina sorte de uranium, waa wada energy baashahay, way caddahay.